Shacabka magaala madaxda Ingiriiska ee London ayaa noqday si lama filaana garabka koowaad ee dulmanayaasha reer Falastiin. Socodka Falastiin lagu taageeraya ee London ayaa weli socda, kumanyaal horle ayaana ku soo biiray saacadihii dambe, iyadoo xitaa roob da'ayo. Booliska magaalada London ayaa qiyaasaya inay hadda ilaa iyo 100,000 dibadbaxayaal taageersan Falastiin ay weli isku urursanayaan magaalada. Dadka mudaharaadaya ayaa isugu soo baxay Marble Arch, halkaas oo ay ka soo qaybgalayaashu sitaan boorar ay ku qoran yihiin "Xornimada Falastiin" iyo "Jooji duqaynta Gaza". Udoodayaasha reer Falastiin ayaa sii wataan socodkooda si ay u gaaraan albaabada Downing Street. Dadkan ayaa taagan derbiyo iyo dhismayaal iyagoo lulaya calanka Falastiiniyiinta, iyadoo dadka qaarna ay sameecado u daaran yihiin. Booliska oo isku dayay markii hore xakamayn, hadda waa ay ka fogaadeen oo wax tallaabo ah ma qaadin. Waxay qiyaaseen in ku dhow 100,000 inay ka qayb qaadanayaan socodka lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Inkastoo xukuumadda UK garab istaagtay dulmiga Yuhuudda, haddana shacabka ayaa uu ka muuqdaa baraarug, kuwaasoo dareenkooda uula jiro dhanka reer Falastiin. Xukuumadda ayaa hadda qudheedu soo dabacday, iyadoo isku dayaysa inaysan kala tegin shacabka. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK oo Masar jooga ayaa ugu baaqay Israa'il inay u dhaqanto si edeb leh. Waxa uu sheegay in iyada oo Israa'il ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, xaqna u leedahay in la sii daayo kuwa la qafaashay, waa inay sidoo kale ka shaqaysa, buu yidhi, sidii loo yarayn lahaa dhibaatada ay ku hayso dadka reer Falastiin ee ku sugan Gaza. Inkastoo ay jiraan duruufo adag oo cajiib ah, waxaan ku baaqayaa eedaab, xirfadnimo iyo isxakamaynta milatariga Israa'il, ayuu yidhi. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK ayaa ku nuucnuucsaday in hogaamiyaasha ay tahay inay iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa khilaaf kale, sababtoo ah, buu yidhi, taasi waa waxa ay doonayso Xamaas. Soo dabcidda UK iyo dhaleeceynta Israa'il ayaa waxaa sababay kadib markii iyaga iyo shacabku ay laba jid kala bareen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in taageerayaasha kooxda Liverpool ee gobolka Merseyside-ka Ingiriiska shalay garoonka dhexdiisa ku soo bandhigeen taageerada ay u hayaan Falastiin. Maanka galbeedka ama Ameerikaanka isku wada mid maaha maanta marka laga hadlayo qadiyadda Falastiin. Waxaa jira sidoo kale xisbiyo siyaasadeed oo ka dhisan qaar ka mid a waddamada galbeedka oo si weyn u garab istaagay reer Falastiin, sida kuwa ka dhisan Sbain iyo Faransiiska. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dibadbaxyo lagu taageerayo Xamaas oo ay horkacayaan dad caddaan ay ka dhaceen magaalooyin waaweyn oo Yurub ah,